Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee xisbiyada mucaaridka ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay inay isku diyaariyaan mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ay u soo baxaan waddooyinka waaweyn iyo shaaracyada. Mudaharaadkaasoo aanay joojin doonin, sida ay sheegeen xildhibaanadan ka mida Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanada ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay sharcigii baal martay, isla markaana ilaa laga takhalusayo uu mudaharaadku sii socon doono. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha haddii uu yidhi sharcigaan ilaalinayaa oo uu sharciga ku ilaalinayo ummadda siduu dhigayo dastuurkeena qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradda lixaad waxay inoo sheegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xallili karo dariiqa nabadgelyada iyo wadatashiga iyo isku tanaasulka. Markuu dastuurku sidaa ina leeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna guddidii isxilqaantay ee ka koobnayd diinka, salaadiinta, waxgaradkii Somaliland ee doonayay khilaafaadkaa jira inay siduu ahaan jiray kaga wada hadlaan, wuxuu madaxweynuhu intaba ku yidhi diyaaruma yihi. Wuxuu jebiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkaa 10aad faqraddiisa afraad wixii ku qornaad ayuu ka hor imanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta dalku halku maraya waa arkaynaa. Wada hadal iyo isu nasteexayn waa lagaala quustay. Waxaad ku waddaa waddanka maanta meelaanay diyaar u ahayn. Shacabka waxaan leeyahay, haddii madaxweynaheennii noocaa noqday, idinku tashada, shacabow, idinku tashada.
Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel weyn oo la isugu imanayaan way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta u soconayaa ilaa xukuumaddeenna aynu jilbaha u dhigayno. Waad mahadsantihiin oo aynu gaarayno ujeeddooyinkeenna.
Xukuumaddii talada haysay way ka tallaabsatay sharcigii, khilaaf siyaasiya bay ka dhigtay. Waxa weeye nabadgelyadeennii baa khatar ku jirta. Waxaad maqlaysaan had iyo goor iyadoo lagu soo celcelinayo xeer caynkana iyo xeer baa sidana iyo xeer baa halkana, iyagoo ku dabaqaya inay iska dhigayaan dadka u tusayaan inay sharci ku dabaqayaan. Waxa weeye xeer dejintii annagaa ah dastuurkii bay jebisay xukuumaddani. Waxaad maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo markuu miidiya soo istaagaba odhanaya waxay noqonayaan xisbiyada hadda jira 6 bilood marka la gaadho waxay ku noqonayaan ururo. Sharcigaa waxaynu ka doonaynaa bal inuu ummadda u soo bandhigo sharciga odhanaya xisbiyada saddex xisbiya jira ururay noqonayaan marka 6 bilood la gaadho muddadooda, halka ay ku qoran tahay bal ummadda ha u dhigo. Annagu ma hayno haddaanu xeerdejintii nahay sharciga, xeerkaa ma hayno.
Dowlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada, dowlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada. Dowladuhu iyagaa kharash ku bixiya ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka. Muddo imika sanad laga joogo wuxuu xukuumadda Kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa maaha shacabka, imkaaniyaadka nabadgelyada dowladdaa haysa. U dulqaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo, aqbali mayno in cawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan. Taa xildhibaanna ahaan waanu diidan. Diidi mayno xuquuqda distooriga ah ee distoorku faray muwaadiniinta inay xaqooda cabbiraan, oo ah mudaharaadyo salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabbiraan aragtiyahooda, taana waanu taageersanna. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasiga ah ee la daawanayo ay ku daaleen dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidha, ee culimo lahaa, ee ganacsato lahaa, ee salaadiin lahaa, ee abwaana ahaa, ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso. Waxaynu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay In maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jiray. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaga burburin.
Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarida iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin distoori ah oo miithaaqa ay ku jirta aynu isku waafaqnay, oo ay ku jirta cahdiga aynu wada gallay, oo ay tahay in la oofiyo, in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi in uu mudaharaado, in uu cabbiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabayin. Sidaa la ajligeed xor baa loo yahay in la mudaharaado. Waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo. Xaq bay dadku u leeyihiin in ay noqdaan dad xora oo ku toosa waxa wanaagsan. Waa in loo qadimaa wasiirka arrimaha gudaha warqadda dalbashada mudaharaadka. Waa in uu yeelaa oo uu amraa ciidanka booliiska in ay ilaaliyaan dadka mudaharaadayaan. Dadka mudaharaadayaana waa inay si silmiya u sameeyaan mudaharaadkooda, iyaga oo ka baqanaya Ilaahay oo u tulaya dadkooda oo mumtalakaadka ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya. Taasaynu wax ku noqonaynaa. Wixii aan intaa ahayni waa qalad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.